Cali Baande hadday yimaadaan waxa ku dhaca waad la socon doontaa.
Hadday Hadday xitay sii daay xitay horta Cali ilma imisay walaala yihiin inanta?
Inanta dee lowr bay walaalayihiin, way badan yihiin, laakiin waxay u badan yihiin dad wadaadaa.
Dee wadaadka miyaanu diinta garanay? Ilcaarkiisii baa la haystaa.
Dad may maqlaysaa?
Haa.
Dad aynu ku xisaabtami karna maaha, waa niman wadaada oo waxa weeye midna bakhaarada Cali Baande Garanugluu hayaa, midna bakhaarada Cali Baande Burcuu hayaa, midna bakhaarada Cali Baande Garanugliyo Gowlalaale. Ma garat?
Haa, hey.
Markaa waa niman iska baayac mushtariya, qaadna aanan cunin, xasharadna aan ku jirin. Nimankaasi niman ka hadlaaya maaha, macal dadkii hadlaaya walaaladood lama ay soconin, maadaradeed ruma unbaa la socday.
Waay.
Ma garata?
Waay.
Yaadaradeed ruma.
Haa.
Marka Bushaare Cali Baanday, reer Cali Baanda way ka sarreysaa, waa saxufiyad madax bannaan.
Waa run.
Waana saxufiyad reer Somaliland.
Sax.
Kuwa u hiilinaysay ee har iyo habeen lahayd waa dalkay usoo halgamayna waxay Garxajis bay ahaayeen. Kuwa u hiilinaysay imika u xidhan tahay waxaan la daba sidaa waxay lahayd mujaahid hebel iyo mujaahid hebel iyo waxa usoo dagaalamay qoyska Muuse, qoyska Ciro.
Sax.
Ayaa usoo dagaalama mujaahidiinta u badnaa. Waxa weeye waxa la daba sidaa waa wixii ay ku ammaanaysay xusbiga Wadani iyo Garxajis.
Sax.
Ee lahayd sad la kala korsaday iyo wax la kala bursaday iyo xil la kala korsaday iyo waxaasay ka hadlaysay, ma garan?
Sax.
Laakiin waxaa kuu sheegayaa inaanay ku liibaanayn xadhigga Bushaare Cali Baando, ay ku gubanayaan dad noola loo aftuubaya sidii Juujuule Hargeysa looga aftuubay.
Sax.
Haddaan la sii dayn Kulmiyana wuu ku guban, dad noolla way ku baabi'i. Reerkii marka hore baawal baa laysku yidhahaa, dhammaantayaba baawal baa laysku kaa yidhaahaa.
Waay.
Waa Aadan Yuusuf iyo Samatar Yuusuf iyo Wacays Yuusuf iyo Muumin Ismaaciil Ismaaciil Cumar oo hooya wada dhashay.
Waay.
Iminka gudaha iyagii baaba ka dhacaysa. Haddaan waxa weeye gudaha iyagii waa laysku baaba'ay. Markii hore la odhan jiray inay Kaahin bay xidhan tahay, maantana waxaa la leeyahay muxuu ina Kaahin la joogaa dee?
Inankiisii baaba lagu horgaraacay.
Inankiisii baa lagu garaaco, dhiigga uurka loogu celiyo, media oo dhan laga sheegaya, meel kasta laga hadlaaday, laga YouTube-ka hadeerta macal YouTube-ka ka arkaa iyadoo la falqaynayo, ma garan?
Waa gartay.
Dee markaa waxaa loo baahan yahay guddi badbaadada qaran ee Yurub ka dhisane, gobolka Togdheerna in laga dhiso guddi badbaado qaran, la maalgeliyo rag waxa weeye leefka laga dhaariyo, inta lasoo geliyo moobilka kamarada, rag shaqeeyo waaweyn oo waxgarada, rag badan oo waxgaradaa jira oo salaadiin oo waxaana aan ku jirinoo aan hadlina iska jooga Burco, ama awqaal ha noqdo ama suldaamo ha noqdeene.
Waay.
Oo u cadhaysan ina Kaahin oo ina Biixi u cadhaysan oo Cali Mareexaan u cadhaysan.
Sax.
Dadkeennii iyo dalkeennii waxna jeel bay ka baqanayaan, waxna shanta wasiir baa meel u daadiya, waxna agaasimayaal baa la siiyey. Reerka Cumar la yidhaahana wasiir buuxiyo dhowr agaasimaa la siiyey.
Waay.
Waxa weeye dadkii waa la mustafeeyo, dhaameel baa loo daadiyaa sida riyaha.
Waa gartay.
Dee markaa waxau leenahay dadka in laga dhex shaqeeyaabay u baahan tahay, ciidamada lala hadlo meel kastay joogaan oo la yidhaha iskaga baxo ciidamada dulmadiidkaa ku biira, dhalinyarada liyaha ha la kaco oo ha lagu furo dulmadiidka, odayaasha lagu qayliyo, la yidhaha waxa weeye waxay ku jiraan waxaana wixii laydii doortay maaha.
Sax.
Waxaa laydii doortay reerka inaa suldaan u noqotaan, boqor u noqoto, oday u noqoto, laakiin Muuse Biixi inaad garwado u noqoto iyo ina Kaahin iyo Cali Meyd Qariye.
Meyd Qariye.
Dee laguma dooran. Reer walba nin waloo suldaanaba in lagu soo kiciyo reerkoodii.
Waxaad ka warrantay ugaas
Waxaan kuu dooranay.
Haa. Waxaad iiga warantaa shalay warqad buu soo qoray kurankii. Warqaddaa wuxuu leeyahay bisha 12aad saddex i dhegayso, bisha 12aad 23keeda doorashadii ururada la gelaya. Maantana warqad buu adeer soo saara Ugaasil Xidhow uu ku leeyahay.
Oo maanta muxuu ku leeyahay warqadda?
Warqadda wuxuu yidhi xusbiyada mucaaradka.
Si sharaf iyo karaamo leh baan uga codsanayaa inaynu madaxtooyada isugu nimaadno, beris ku wada cunno oo aanu ka wada hadallo doorashadii madaxtooyada. Bal ka waran, bal labadaa isqabadsii, labadaa warqadood ee midna shalay midna maanta.
Wareedhe, anigu waxaan maqlay, war baan maqlay, anigu hore aanan u maqlin, ma garan.
Haye.
Ninkan wuu xanuunsado, xanuun maskaxda ku dhaco, dadka ku dhaca baa ku dhacay.
Haye.
Dabeeto dhakhaatiirtii halkani waa ee loo geeyey waxba way ka qaban waayeen. Madaxweynaha Jabuuti dhakhtarkiisii gaarka ee Faransiiska baa loo soo dira.
Waa garta.
Waxba gacanta uguma jiraan be, waxa weeye ilmo Muuse Bixi baa meesha ku shaqaysta.
Waaye.
Waa maqaarsaar, isagu wuxuunbuu saxeexaa.
Waaye.
Hadalkana waa loo soo qoraa.
Waaye.
Dee Maxamed Muuse Bixi iyo Kaayir Axmed Muuse Bixi baa ku shaqaysta meesha.
Waa garta.
Wax alaale wuxuu la joogaa ma jiro, xanuunkii maskaxda ku dhici jiray baa ku dhacay.
Waaye, kii Silaanye ku dilay, kii Silaanye ku dhacay.
Waayo waxaad ku garanaysaa ninkii shalay warqad soo saara, haddana maanta inuu warqadaa soo saaro.
Haa.
Dalkani wuu ogyahay jaabada inay ku samaysmay dulmadiidii.
Waxaanu kaloo yidhi aan adaa ku haystee jamhadduna hayse soo dhiibto.
Dee wuu iska hadla, wuu iska hadla.
Bal ka waran.
Dee wuu iska hadla.
Ya.
Jaabadii iminkay xoogaysanaysaa, ciidan badan oo goostane waa u tageen labada dhinacba, ogna jaabad baa joogta. Meesha la yidhaaho Ceergaabo jaabad baa joogta, Gacanlibaax jaabad baa joogta, Oodweeriyo Burco way ka dilaacaysaa, Hargeysa gudaheeday ka dilaacaysaa. Waxaan dadkay daawanaya leeyahay jaabadda halaga, hadday naf noqoto iyo hadday maal noqotaba, jaabadda hala taageero.
Sax.
Oo kollaba inankeena Gooja hadda ku dhimanaya, xaqdarru ku dhimanaya Muuse Biixa, waxaweye lala dagaalamo oo ciidanka la iskaga soo baxo.
Sax.
Oo hala xoojiyo baan leeyahay ciidamada buuraha jooga ee xaqudurirka ah.
Sax. Sax.
Ninka Gooja Cadda jooga hadduu dhinta waa helunaar.
Waa gartay.
Haddii wax dilana waa helunaar.
Sax.
Ninka jooga Boolaha Xardegan haddii wax dila waa helunaar, haddii la dilana waa helunaar.
Sax.
Dhammaan waxaan ugu baaqayaa inay ka soo baxaan jiidda hore iyo meesha ciidanka Muuse Bixi, ciidamada dulmidiidkaana ay ku biiraan.
Maasha Allah. Maasha Allah adeer.
Dalkuna waxaa kuu sheegaya inuu qiiqi doono.
Waa qiiqaya, waa qiiqaya.
Hargeysina inay qiiqi doonto insha Allahu tacaala. Hargeysa waa qiiqaysaa.
Waa qiiqaysa adeer, meesha dul Walla la isugu dul noolaanay.
La isku dul noolaan maayo. La isku dul noolaan maayo. Waxa weeye ama Garxajis wuxuu noqon doonaa minority.
Ha.
Dadka iskaga dhaxulan dalka aan siyaasadna ka hadlin, waxna aan ka hadlin, inantooduna guur beesho.
Haye.
Ama waxay noqon doonaan dad ka dagaalama dulmiga iyo diidmada iyo meeraasiga iyo cadaalad darrada lagu hayo.
Sax.
Waxaan ku soo gabagabeynayaa, waar dadka reer Somaliland nin waliba dadaal ha galo.
Ha. Sax.
Ciidamada ha lagala soo baxo. Ciidamada $100 bay qaataane, gurbajoogta ina kastaba gurigaaga inta kaalin ama jeebada u kaalayo, $100 ha loo qoro iyo 150 iyo 200ba.
Sax.
Dadka laga soo midhmidh ha looga soo saaro ciidamada Muuse Bixi.
Sax.
Waxa weeye jaabadaha lagu soo tashkiiliyo, inay guryahooda ku noqdaan lagu soo tashkiiliyo.
Sax. Sax.
In Muuse Bixi lagu kaco, madaxtooyada loogu galo, dadka hala kiciyo. Dadka qurbajoogta waa inay guribya samaystaan iyo qolqoljoogtuba.
Maasha Allah.
Dadaal baa loo baahan yahay, dadaal inaynu sameyno. Haddii Ilaahay ka dhigo Bushaare Cali Baandana ama cid baa loo aftuubi.
Sax.
Oo waxa weeye ama waa la sii deyn ama cid baa loo aftuubiya, ciddaa marka loo aftuuba baa la sii deyn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baa idiin salaamaya dhammaantiinba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Okay, marka waxaan leeyahay Ilaahay baan ku wakaa dee ugaaskaa garanayo yidhi ninkan waa finish wey, waa finish. Maskaxda ayaa gubatay, yaa ayuu maskax gubatay buu gujaynaya, ayaa ciyaalkaasa ku shaqaysanaya, yaa ciyaalkaas yaa ku shaqaysanaya. Ciyaalkaasaa ku shaqaysanaya meesha.
Halo, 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 asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, waan ku salaamaya adiga idaacadda iyo ugaaskaba.
Maasha Maasha Allah.
Waa idin dhegaysanayee. Waxa weeye horta dee arrinta aad ka dhawaajisay waa arrin niyahow. Waxaan maqlay maadaama ay gobolkii SSC dee reer Laascaanood maamul samaysteen oo madaxweyne doorteen.
Waxaa lagu yidhi xuduudadaadan kala bax, sidaad adiguba maamul u tahay baa kuwana maamul u yihiin. Ciidamadaada kala bax baa loo sheegay.
Waa run.
Ila iminka waa dee dad la aqoonsan yahay oo maamul samaystay oo sidaa Soomaalidu maamulka u wada leedaha u yeeshay.
Sax.
Marka ciidamadan wuxuu ugu baahan yahay inuu keeno meesha la yidhaahdo Gaxalibaax.
Haye.
Ayuu intaa ugu baahan yahay, dee uu soo rarayaa si ma garanaysaa uu uga difaacdo Hargeysa.
Waaye.
Oo taas waa xaqiiqa.
Waaye.
Waayo waxa weeyaan arrin aanu filanayn baa meesha kaga timid. Waa tii Riyaalow Laascaanoo tegey ee lagu dili gaadhay, uu ka soo baxayba.
Sax.
Siraayo Buuhoodluu tegey, waa tii Kalshaale, waa kii ka soo baxay.
Sax.
Laakiin kan wuxuu islaa xoog baad ku haysanaysaa.
Sax.
Wayna u suurogeli weyda, iminkana runtii buu arkay.
Sax.
Marka uu ka soo baxayaa ciidamadana wuxuu ugu baahan yahay inuu halkaa keeno, ma garanaysaa, Gaxalibaax.
Sax.
Haddaba Garxajis waxaa la gudboonoo anu antala ku siinaya.
Haa.
War cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibkabale.
Sax.
Maanta Etoobiya dagaal baa ka socda.
Sax.
Axmaaradii iyo Oromadii waxaa soo raacay nimanka la ydhaha Eritriyaanka ayaa axmaaradii la socda.
Sax.
Eritrea ha tagaan nimankani.
Sax.
Sidii Sheekh Shariif iyo berigii maxaakiimtuba ay ugu tageen.
Sax.
Ha yidhaahdaan waa ninkii Oromkaa wuxuu doonayaa inuu annagana baddan qaato, idinkana baddiina wuu ku taamaya.
Sax.
Aynu iskaashano.
Sax.
Muusena wuxuu la socdaa ninkaa Oromada ah.
Sax.
Abiy Axmed buu la socdaa.
Sax.
Siyaasad ha ciyaaraan nimankaa Garxajis siyaasiyiintoodu, kuwa militariga ah hub ha ka soo dejistaan xeebahooda.
Sax.
Eritrea siinayse.
Sax.
Maanta oo kale waa maalinta wax laga faa'iidaysto.
Sax.
Nimanka Samaroona waxaan leeyahay, waar meeshan doorasha ma socoto, waxba ma socdaan.
Haa.
Waa taa maanta xabaddu meel walba ka dhacaysa. Ama xuduuddiina iyo qorigiina qaata.
Sax.
Ama waxbaanu dooranaynaa iyo cidaad kala dooranaysaan, dee ciddii soo adkaada haydin xukunto.
Sax.
Reerahays haystaan.
Sax.
Ciddii soo adkaata haydin xukuntee halkaa fadhiya.
Sax.
Ama maanta wax sameeyaan leeyahay.
Sax.
Ta labaad waxaan kuu soo diray bisha 20-keeda shirka ka dhacaya Burco.
Waaye.
Kulmiye.
Waaye.
Kan iminka u dambeeyaad saari doontaa.
Waa u saaraya.
Ninka Muuse Bixi wuxuu u yeeray ninkii Farmaajo la shaqaynaya ee joogay Xamar ee la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Cumar.
Haa. Haa.
Mandaqada.
Haa.
Oo aan cafi soo weydiisan.
Maqaam sare. Maqaam sare.
Haa, maqaam sare.
Haye.
Ayaa iminka loo yeedhay si la yidhaahdo adigaa noqonaya guddoomiye ku-xigeenka, markaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Waaye.
Maxamed Kaahin ku xigi doona. Waa tan iminka aan kuu soo diro, waa warka iminka war adigu ka yaryahay ba inta ku jiray. Waa Burco ayaa lagu gobolxaadhaya.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka kuwooduna dembi ma laha oo cafisna soo weydiistaan Muuse.
Haye.
Ummadii kalena waa la eryanayaa, bal ka waran.
Wallaahi waa cajaayib.
Bal musiibadaa in adeer ka waran.
Waa cajaayib.
Markaa waad u saari doontaa. Waxaan leeyahay aanu taladaana Garxajistaa siinayaa. Dee Habar Jeclo iyagu waxa weeye reerkaa Dhulbahantee maamulka samaystay inay wax la qabsadaan bay ahaydee.
May, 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 Dhulbaanta ma ogola Habar Jecle, ma arki kareen.
Ama ogola dee, laakiin waayo waa Mar dambay ka hadleen, laakiin
Wallaahi baanay arki karin. Wallaahi baanay arki karin iyo bilaahi tallaahi Dhulbaanta Habar Jeclo. Habar Jeclo Dhulbaanta siday ula dhaqantay.
Odhan lahaa waar anagu kuma jirno dagaalka.
Hay.
Maanta wuxuun baa la yeelaa.
Nin dee hablihiisa oo ay dhaleen oo aanu ka qabnay oo dee reer reer u garanaya ayaa intaanay bilaabmin buu yidhi meesha reerka qura ee joojin kara dagaalkaa Laascanood waa Habar Jecle buu.
Waa run.
Wallaahi waa true story, halkaas ka soo hadla ereygiisii bay hor yimi.
Marka Waxa weeye maanta dee maamul dul saaraan karaa ma jiro, waa kuwa maamulka samaystay.
Waar waa laga soo guraya ciidamadii, way ka soo baxaya.
Laakiin Gadabuursino waxaan leeyahay, waar adeer doorashaha sugin oo qoriga qaata oo dhulkiina iminkaba sii qabsada oo ciidamadiina diyaarsada.
Haa. Sax.
Ama Eritrea hubu doonta ama Etoobiya u doonta, meeshaa doontaan ama wabar ha soo gale.
Sax.
Waa inaad wax qabsataan, laakiin doorashaan sugaynaa meesha ka saara.
Haa. Sax.
Geedi kala doorana meesha jooga.
Waa runtaa.
Marka intaasaa kuugu daraya Suldaan, aadna waa kuu
Taa waxa la kulmeynaya, waxaa qaran lagu sheegayna waxaa weeye Waxa qaran lagu sheegayaa waxaa weeyaan, ya waxa qaran lagu sheegayaana waa waxaa. Marka waxaan idin leeyahay intaasaan saaka ku soo gebagabaynaynaa. Waxaan idin leeyahay Burco yaan la iman, yaan Burco la iman Habar Jecloy. Bal imikabaa eega, ma waxbaa dhacay? Gurigooda iyo garacdoodaba waa gubaysaan, hubbaa haysataan. Waxa weeyaan guri walba qori baa yaalla, qaata. Nimankaasi waa niman fidmo inoola yimaada, reer bayna saaran, hay-adama soo geli karaan. Waxa dulmi baa laynoola imanaya. Intaasa walaalayaal saaka soo gelisa, saa iyo nabadgelyo.